Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda dhammaan waa idin salaamay, inta fasalka ku jirto iyo inta qadka hore nagula socotay casharaadka. Insha Allah maanta waxaan bilaabeynaa kitaabka qeybtiisa saddexaad ama wejigiisa saddexaad ayaan bilaabeynaa, Ilaahay idankiisa. Xarfihii hore waan baranay iyo sidii laisku saari lahaa waa baranay. Hadda waxaan baranaynaa xuruufaat almuqaaca lilqur'aani, qur-aanka xuruufaha la googooyey ayaan baranaynaa. Taasi oo looga gol leeyahay waxay tahay inuu ardayga fahmo xuruufaha gogo-an, uu fahmo ayuu ugu talagalay, liannahu xuruufahaas waxaan ka faa'iideysanaynaa qur-aanka. Waxaa la sheegaa, culimmada waxay sheegaan ama maaragtay quraada waxaa la tilmaamaa qur-aanka almuqaaca inuu yahay 29 bisin ayaa waxay ku bilaabataa almuqaaca, Yaasiin oo kale, alif laam miim saad iyo taaha iyo kaaf haa yaa cayn saad oo kale iyo wixii lamida. Marka la tilmaamayo waxaa la dhahaa waa laba iyo waxaa la dhahaa 29 xaraf ayaa loo tilmaamaa, insha Allah. Marka maadaama casharkaan baranayno, marka ugu horeyso qalbigeena aan soo xaadirino inaan ka helayno ajar. Xaraf kuma dhawaaqayno qur-aanka ka mid a ilaa Ilaahay ajaru naga siinayaa, insha Allah. Waan meerinayaa marka hore alif iyo laam iyo miim, liannahu weli waxaan ku jirnaa aan baranaynaa xarfihii alfaxmalaha ah weli ku jirnaa, tii aan soo qaadanay shalay aan soo qaadanay iyo midda aan maanta qaadan doono, insha Allahu. Weli waxaan ku jirnaa alifaxmaalihii ayaan ku jirnaa. Waxaa lala soo baxay qeyb ka mida qur-aanka qeybihiisa gogo-an ayuu sheikha noo keenay. Baaraka Allahu fiikum. Idinkana ila socda, waan meerinayaa, idinkana meersada, meersanaysiin. Alif laam miim.
Alif laam miim.
Alif laam miim.
Alif laam miim.
Alif laam miim صاد.
Alif laam miim صاد.
Alif laam miim صاد.
Alif
laam miim صاد. Alif laam raa.
Alif laam raa.
Alif laam miim raa.
Alif laam miim raa.
Waayahay, intaas waa saddex xaraf oo gogo-an qur-aan ka mida. Hadda marka iyadoo ay tahay shan xaraf ayaan baranaynaa, Ilaahay ka raali noqdo. Marka sidaana loogu dhawaqaa marka: kaaf haa yaa cayn صاد.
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 Waayahay. طه.
طه.
Taada weyney. طه.
طه.
طاسين ميم.
طاسين ميم.
طاسين ميم.
طاسين ميم.
طاسين ميم.
طاسين ميم.
ميم.
Siin.
طاسين.
Taasiin.
طاسين.
Yaasiin.
ياسين.
صاد.
صاد.
حاميم.
حاميم.
حاميم. عين.
حاميم.
عين سين قاف.
عين سين قاف.
عين سين قاف.
عين سين قاف.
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 نون.
نون.
Waqis calaa dalik. Marka xarfahan waa xarfaha Qur-aanka. Meesha loogu gol leeyahayna waxaa weeye inuu ardayga alfaxmaalaha dhigtay uu fahmo inuu kan ta tahay oo lagu daray siin oo lagu daray miim. Marka waxaa waaye waa khiyaas oo ugu soo qaatay Qur-aanka qeyb ka mida. Xuruufaha Qur-aankana waxaa la dhahaa almuqatacaat, waxaa la dhahaa xuruufaha la googooyey oo ku bilaawdo. Waa 29 suuradood. Ilaahay karaa noqsa horan u sheegay. Marka muhiimadda waxay tahay inuu ardayga fahmo qaabka loogu dhawaaqayo iyo qaabka loo dhahayo inuu fahmo ayaa loogu dalinayahay. Waxaa kaloo intaa raacsiin lahaa ardayda nagu soo biireen oo WhatsAppka igala soo hadlayaan, waxaan rajaynayaa marka hore in xiisada uu la socdo sida u bixi doonto iyo awqaadda ay bixi doonto casharaadka. Waa maalin waliba hadduu Ilaahay ka raali noqdo ilaa maalinta Arbacada ahayn. Casharaadka kow beyska kow ayaan kasoo bilownay, haddana qeybtan ayaan maraynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ardayda cashirka markii ay qaataan kabacdi waxaa weeye cashirka inay soo qoraan, ay soo duubaan, ee kabacdina WhatsAppka ay soo dhigaan ayaan insha Allahu rajaynayaa. Jazaakum Allahu alkhayra jazaa. Waad mahadsantihiin. Shukran lakum.